Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cilmi, kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. Waxaynu ku guda jirnaa course-keena Microeconomics. Textbooka aan tixraanaa waa buugga Parkin la yidhaahdo ama Foundations of Microeconomics oo Robin Baird iyo Michael Parkin ay qoreen. Buuggan waxaynu ku jirnaa qeybtiisa labaad oo ka hadlaysa how markets work. Gaar ahaan waxaynu ku jirnaa chapterka saddexaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta cashirkaynu qaadanayna waa cashirka 22aad ee chapter 3. Chapter 3 waxyaalaha aynu ku baranay waxay ka mid ahaa pointskaasaa ka mid ah. Waxaynu ku jirnaa qeybta afraad imika, sectionka afraad. Already waynu ka hadalnay waxyaalaha influence gareeyay demandka, waxyaalaha influence gareeyay supplyga. Dabeedna waxaynu soo eegnay how demand and supply interaction determine prices and quantity bought and sold. Cashirkeenii u dambeeyey waxaynu kaga waranay waxa la yidhahdo market equilibrium. Market equilibriumkaasi waxaynu nidhi when the price goes up, marka qiimuhu kor u kaco, quantity demandedku hoos bay u dhacdaa, quantity supply-guna kor bay u kacdaa. Labadooda waxaynu waa isku vice versa, macnaa waxbay opposite bay isku yihiin. Suppliersku markuu qiimuhu kor kaco, quantity ay supply garaynayaan ama ay doonayaan inay iibiyaan way kordhisaa. Marka price kor kaco, customerska ama consumerskuna quantity ay demand garaynayaan hoos bay u dhacdaa. Meesha ay markaa labadoodu ay isugu imanayaan waxaan ku sheegnay market equilibrium. Market equilibriumku waa meesha ay quantity demandedku iyo quantity supplygu ay isleeyihiin. This is the market equilibrium. Waxaanu yidhi no surplus, no shortage. Quantity demandedka iyo quantity supplygu priceka ay isugu imanayaan ee ay isleekaanayaan waxaa la yidhahdaa equilibrium price. Quantitygan waxaa la equilibrium quantity. Equilibrium waxa weeye waa meesha labada forces ay iskansal garaynayaan, is balance garaynayaan, because the demand iyo supply labadaba waxaan nidhahnaa waa forces. Forceskaasi meesha ay isku balance gareeyaan ee aanay korna u kacayn hoosna u dhacayn, labaduba satisfy yihiin. Waynagii miisaanka ku samaynay, miisaanka equilibrium markii aynu hore waynagii saas demand iyo supplyga ayaa isleeg, halkaa ay isku balance gareeyaan ayaa la yidhahdaa market equilibrium. Dhinac kale waxaynu yidhi free marketka, marka aan marketka faragelin dabadii ka jirin, wuxuu ka takhalusayaa automatically surpluska iyo shortageka labadaba. Haddii shortage jiro oo quantity demandku ay ka badan tahay quantity supplyga, pricesku kor bay u kacaan. Producersku markay arkaan in demand badani jiro, they push the prices, sidoo kale they increase the supply, supplygana way kordhinayaan. Marka laba arrimood baa dhacaysa marka uu jiro excess demand ama surplus ama uu jiro shortage. Quantity demandedkii intaasay doonayaan 700 oo milyan oo gasoline ay doonayaan, shidaal ay doonayaan, suuqa laga doonaya. Laakiin suppliersku they are willing at this price 1.2 markuu yahay, 1.2 markuu yahay 700 million ayaa loo baahan yahay Gallons of shidaal ah, laakiin suppliersku they are only willing to supply 550. Taasi marka waxay keenaysaa queue in la galo dadku, because demandkii baa ka badan supplygii. Queuega markay galaan, priceskii waxay arkayaan supplierskii, markay arkaan dadku iyo queue ku jira, they push the prices up, kor bay u qaadeen pricekii. Dadkii demandka ee alaabta doonayeyna also iyaguna they are willing to pay more because supplygii baa yar. Taasi markaa waxay ku kaliftaa in priceskuna kor u kacaan to equilibriumka, supplyguna uu kordho. Sidaas leegna waxaynu nihi surplus hadduu jiro, haddii masalan demandku ka bato, masalan 1.8 markay tahay demandka, waxaa la demand garaynaya waa 500, laakiin halkaa markaynu raacno 1.8, supplygu they are willing to supply maybe 690 meelahaas oo kale, 690 baa laga yaaba halkaas inay tahay. Marka supplyga baa ka badan. Hadduu supplygu bato, inventory badan ama alaabo badan baa suuqii taale oo aan iib loo hayn. Waxay ku kalifaysaa suppliers marka inay priceka cut gareeyaan oo ay hoos u dhigaan. Priceka ay hoos u dhigayaan sidoo kalena waxaa raacaysa they will decrease the quantity supply. Waxay arkaan suuqii oo badhayse ah oo alaabtii badeecatul caasis ay tahay oo aan la iibsanayn. Marka labada arrimood baa dhacaya: kii wax keenayana wuu yaraynayaa, dhinaca kalena kuwii waxay pricekii hoos bay u dhigayaan ilaa halkaa ay yimaadaan iyaguna equilibrium priceka ay yimaadaan. Marka qiimihii hoos u dhacana, waxaa imanaysa demandka laftigiisa, quantity demandku way kordhisaa, automatically bay kordhisaa oo 600 bay noqonaysaa. Marka market mechanismka ama price mechanismkaasi, priceku wuxuu regulate garaynayaa quantity demand iyo quantity supply. Waxaynu maskaxda ku haynayna inaan wax kala dhicin, waxyaalihii kale influence garaynayay supplyga iyo demandka ee aan horu soo aragnay inaanay dhicin. Only the price buu waxa kaliya isbedelaya. Marka waxaynu eegnaa marka priceku isbedelo sida quantity demand iyo quantity supply ay u dhaqdhaqaaqayaan ee marka dambe ay u fadhiisanayaan meel labada qoloba ku qanacsan tahay. Marka waxaynu nidhi, allahuma salli calaa Maxamed, waxaynu nidhi markay saas u dhacdo, the best deal available for buyers and sellersku equilibrium price-ka weeye. Equilibrium price-ku is the best deal available for buyers and sellers. Equilibrium price-ka aynu arkaynay waxaa weeye waa pointka ama qiimaha quantity-ga la demand garaynayo iyo quantity-ga la supply garaynayo ay isleeyihiin. There is no shortage, there is no surplus, everyone is satisfied. Nimanka buyerska ah waxay helayaan qiimihii uu ay ka raalli ahaayeen, ay ku qanacsanaayeen. Sidoo kale sellerskuna qiimihii markaa ay ama kaga faa'iideyn kaga faa'iidi lahaayeen ama ugu yar, qiimaha ugu yar ay kaga faa'iidi karaan ay isugu imanayaan, because sellersku haddii ay khasaarobayaan way joojinayaan. Pointkaas ayaa la equilibrium price. Halkaa pointkaas ayay ku shaqeynayaan suuqu ilaa waxyaalo kale ay yimaadaan oo isbedelaan. This is the price at which trade takes place. Equilibrium priceku waa priceka tradeku uu dhacayo. That means waa halka wax lagu kala iibsado. Equilibrium priceku buyerskii sellerska waxbay kala iibsanayaan. Everyone is satisfied. That means buyerskii they are satisfied with the price, sellerskii they are satisfied because khasaare iyaguna ma gelayaan. Buyerskiina shaygan valuehii markaa ay ku qiimeynayeen ayay markaa wax kaga iibsanayaan. Marka situationkaasina ka waranay. Maanta waxaynu eegaynaa marka haddii isbedel kala yimaado oo aan priceka ahayn, waxaa dhacay change in supply ama change in demand baa dhacay. Hore waynagii dhowr jeer uga hadalnay waxay ku kala duwan yihiin change in demand iyo change in quantity demanded. Sidoo kale waxaynu ka waranay change in supply iyo change in quantity supply. Change in demand iyo change in supply waa marka isbedel yimaado aan ahayn priceku. Marka points badan baynu ka hadalnay. Qofka doonaya dib ugu noqonaya labada cashir, waa dib ugu noqota, waa inaad kala fahamta. Marka maanta waxaynu eegaynaa priceku isma bedelin, kama soo qaad priceki inaan isbedelin, laakiin waxay change in demand ama change in supply baa yimid. The theory we have just studied provides us with a powerful way of analyzing influences on prices and the quantities bought and sold. Theory-ga hadda so far aynu baranay Waxayna siinaysaa powerful way, awood aynu analyze ku analyze garayno influenceska ay pricesku ku leeyihiin quantity bought and sold. Ilaa hadda waxaynu soo baranay waxa weeye priceku siduu u regulate garaynayo quantity bought and sold. Marka priceku hoos u dhaco, quantity demandedka waa badanaysa. Marka priceku kor kaco, quantity demandedka waa yaraanaysa. Waxaa imanaya shortage, waxaa imanaya surplus. Supplierskii markay arkaan shortage inuu jiro, priceki bay kor u qaadayaan, quantity demand, quantity supplygiina way kordhinayaan. Marka priceku sidaa uu u regulate garaynayo, u controlayo quantity-ga, ayaynu hadda ilaa hadda soo ayaynu baranay sida loo analyze garayo. A change in price must be caused by either a change in demand or change in supply. Haddaba priceka laftigiisa maxaa keenay inuu isbedelo? A change in price, priceka inuu isbedelo, must be caused by, waxaa cause garaynaya either a change in demand or change in supply. Change in demand waynu garanayna, waxyaalaha priceka, waxyaalaha demandka change gareeya, macnaa the whole demand ayaa shift garoobaya. Waa shift, waa markii uu guurayay demandku. Sidoo kalena change in supply, marka the whole supply uu guuro wey. Waxyaalihii supplyga guurinayay waxaa kamid ahaa inputka oo hoos u dhaca. Waxyaalaha change in demandka keenaya waxaa kamid ah incomeka dadka, dakhliga oo kor u kaca, populationka oo tiradoodu korodho, supplyga oo kale markay supplierska ay bataan. Waxyaalahaas weyn points badan baynu kasoo hadalay, change in demand iyo change in supply waxay yihiin. Waayo, marka priceka laftigiisa waxyaalaha cause garaynaya inuu isbedelo waxaa kamid ah change in demandka iyo change in supplyga. A change in demand, waxaa yimid change in demand, increase in demand. Hadduu u dhaco increase, koror demandku, shifts, wuxuu guurinayaa ama rarayaa the demand curve, demand curve-kii up, kor buu u rarayaa, and to the right, oo xagga midiga. Bal haddaba fiirso, the new equilibrium price, priceka dambe equilibriumka ah, and quantities are higher, labaduba kor bay u kacayaan. Equilibrium pricekiina kor buu kacayaa, equilibrium quantitygiina way kordhaysaa. Maxaa dhacay? Increase in demand shifts the demand. Marka uu dhaco increase in demand uu dhaco, wuxuu shift garayaa demand curve-ka xagga sare iyo to the right, oo midigta ah. Taasi markay dhacdo, waxaa dhacaysa equilibrium pricekiina ayaa imanaysa, new equilibrium price iyo new quantity baa imanaya oo ah higher, ka sarreeya labadiiba. Predicting changes in, okay, a change in demand waxaad ka soo qaataa, what would be happen, maxaa dhacaya, to the price, qiimaha, and quantity of CDRs if the price of CDs banners falls from 300 to 100? Taa waynu garanaa. A change in demand, what would happen, maxaa dhaca marka haddii priceku isbedelo? Pricekii baa isbedelay, CD-ga, caajiradii aynu ka hadlaynay, tusaale oo soo qaadan jirnay CD-ga, pricekii from 300 to 100 baa imanaya. Aynu eegno marka quantity demandkii. Sidoo kale quantity demand markuu 0.5 yahay, c 9 9 million ayaa markaa la demand garaynaya. Marka $1 yahay, 6 million. Markuu 1.5 yahay, 4 million. Quantity demandku hoos bay u dhacaysaa marka price kor u kacayay. Ko sidoo kale quantity supply-ga markuu 0.5 ahaa, waxaynu arkaynay inaan wax quantity supply, suppliersku inaan, they are not ready to supply haddii uu 0.5 yahay, because waxaa laga yaabaa inaana iska bixinayn oo khasaare ay ku gelayaan. Marka haddii khasaare ku gelayaan, wax may soo saarayn. Laakiin haddii $1 noqdo, they were willing to $3 bay markaa, yani 3 million ayay diyaar u ahayn haddii 1.5, haddii $1 yahay. Haddii 1.5 noqdona, 4 million. Sidoo kalena quantity demand waxay 4 million. Marka halkaasi waa equilibrium pricekii iyo equilibrium quantity. Quantity demanded is equal to quantity supply. Haddii haddaba, bal hadda u fiirso, qiimihii baa hoos u dhacay, CD bannerskii waxay noqdeen waxa weeye, masalan waxaan kasoo qaadaynaa in 1.5 markuu yahay 13 millions. I think it's millions, waa millions, it's millions. Markuu $1 yahayna, okay, price way. Marka waxaad ka soo qaadaa, waxaynu nidhi that price 1.5 marka uu yahay priceku, waxaa isleeg quantity demanded iyo quantity supply. Waxaa la demand gareynayaa 4 million of CDs R. CDR waa cajalada, waa cajaladahan balbalaaran, nooca waliba ah recordable ah, recordable. Sidaas leegna 4 million CDs R ayaa ayay suppliersku ama producersku, they are willing to sell it. Marka haddaba qiimuhu intaa yahay, quantity demandkii quantity supply ay isla eg yihiin, dhinaca kalena CD bannerska ay 300 yihiin. CD bannersku waynu garanaynaa, waxa weeye markaynu kasoo hadlaynay waxyaalaha, allahuma salli calaa Maxamed, one minute, yes, I see. Okay, this CD waa kuwa CD-gu waa laba nooc baa jira CD-yada ah, CD recordable iyo CD rewritable. This is CD banner. CD bannerku waa baalka cajalada la geliyo markaad rabto inaad wax ku duubto ama cajalada wax ka akhrido ama wax ku koobi karayso. Waa drive-ka. This is the drive. CD bannerku waa kaa wey. Marka markii bahalkaa CD bannerku uu 300 yahay oo isaga laftigiisu bahalkaa drive-ka uu yahay $300 uu yahay, allahuma salli calaa Maxamed, waa ka marka CD bannerkaasu 300 yahay, priceka CD-guna yahay 1.5, quantity demanded iyo quantity supply-gu labada waxaan arkaynaa inay 404 million yihiin. Haddii laakiin ay dhacdo in CD bannerkii uu jabo qiimihiisi, CD bannerkii 300 buu ahaa laakiin 100 buu noqday, waxa isbedelay maha pricekii CD-ga maha, waa CD bannerka waxaa isbedelaya. CD bannerka iyo CD-ga maxaa ka dhexeeya? Waxaa la yidhahda related goods, waa alaabo wada xidhiidha. Alaabada wada xidhiidha waynu soo aragnay. Waxyaalaha shift gareeya demandka waxaa kamid ah related goods, ama substitute ha noqdo ama complements. Marka imika CD haddaad haysato iyo CD bannerku waa isku complement. Complement waa macnaheeda they work together, way wada shaqeeyaan. Masalan shidaalka iyo gaarigu, gaarigu hadduu bilaa shidaal yahay ma shaqeynayo, shidaalkuna gaarkiisa uma isticmaali kartid. Marka labadoodu way wada shaqeeyaan, wada shaqeyn baa waa complement bay isku yihiin. Wixii aanad gaarkiisa u isticmaali karayn waxa weeye waxaan odhanaynaa marka waa complement. Marka doonaysa inaad isticmaasho, you need both of them, labadii baa loo baahanya. Waxyaalaha related goodska la yidhaahdo, ama substituteska ha noqdo ama complementska ha noqdo, waxay ka mid ahayn waxyaalaha shift gareeya demandka. Marka hadda waxaan kasoo qaadaynaa CD-yadii waxaa jabay, CD bannerskii baa jabay. 300 oo dollar bay ahayn, $100 bay noqdeen. Maxaa dhacaya marka? Automatically waxaa kordhaya quantity demandki, way kordhaysaa. Quantity demandki baa kordhay oo waxa weeye masalan 0.5 markuu ahaa markii hore, 9 million CDs ayaa la dalbanayay oo la doonayay oo la demand garaynayay. Marka CD bannerkuna wuxuu ahaa 300, laakiin this time CD bannerkii baa jabay. People are waxay markaa doonayaan dadku inay 13 million ayaa la iibsanaya. Markaa CDs baa la iibsanaya. Marka u fiirsaada, marka complementku uu qiimihiisu hoos u dhaco, Quantity demandedkii shaygaas complementka la ahaa wuu kordhaya. Haddii shidaalku hoos u dhaco, baabuur badan baa la dalbanaya masalan kasoo qaad, ama baabuurtii quantity demandedkii way badanaysaa, because way markuu shidaalku jabo, dabcan qof kasta wuu awoodaya inuu markaa isticmaalo shidaal badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka automatically quantity demandedkii way kordhay. Marka waxaa dhaca demand shift baa dhaca, demandkeeni wuu shift garoobay. Quantity demandedkii hadday shift garowdona, waxaa badanaya quantity demandedki way badanaya. Laakiin waxaanu eegaynaa bal sida xaaladdu noqonayso goormay. Haddaba supplierskii laftigoodii u fiirso, markii demandkii shift garoobo, qiimihii 0.5 ka ahaa, laakiin weli qiimihii 0.5 ka ahaa, hadduu weli qiimihii 0.5 ku joogo, they are willing zero quantity ayay rabaan marka ay diyaar u yihiin inay suuqa keenaan. Hadduu $1 noqdana 3 million, hadduu 1.5 noqdana intaa, hadduu 2 noqdana intaa. Marka equilibriumkeenii hore wuxuu ahaa 1.5, 4 million oo quantity demandka iyo 4 million. Laakiin markuu demandkii shift garoobo, demandkaas oo dhan markuu wareego, waxay noqonaysaa, waxay isbedelaysaa equilibrium pricekii iyo equilibrium quantity way isbedelaysaa. Equilibrium pricekii kor buu kacayaa, equilibrium quantitygiina way kordhisaa iyaduna. That means markay halka 40 million ahayd, imika 6 million iyo 6 million bay noqotay. Marka halka waxaan ka aragnaa the effect of change in demand. Hadduu change in demand uu dhaco, how the equilibrium price and equilibrium quantity will change. Marka haddii uu saas oo kale dhacdo, complementku waynu naqaanay saameyntiisa, waxyaalaha shift gareeyo kama ahaa demandka shift gareeya. Marka uu complementku jabo, shaygaa shaygii lala isticmaalaya hadduu jabo, shaygii la isticmaalayo priceka oo ahaa CD-ga ahaa, quantitygii la demand garayna way kordhisaa. Markii hore 2.5 ahaa qiimuhu, markuu qiimuhu markii CD bannerku 300 ahaa, pricekuna 2.5 ahaa, only 2 million CD baa la demand garaynayay. Laakiin marka complementkii jabo oo uu dhaco demand shift, change in demand, ama demandkii uu shift garoobo, pricekii laftigiisii markii hore 2 million ka ahaa CD-ga, imika 6 million bay dad ay consumerska ay buyersku ready for. Halka marka waxaan arkaynaa saameynta ay yeelanayso. U fiirsaata, marka markii hore $1.5 buu ahaa qiimuhu, quantity supply, quantity demanded way isleekaayeen, 4 million CD ayay dadku dalbanayeen. Marka laakiin uu dhaco shift, shiftiga waa kaa. Marka complementkii uu qiimihii jabo, marka qaarkood complementkii wuu jabaa, marna hoos baa. Waxaa ka soo qaad in waxyaalihii complementka ahaa oo CD bannerska uu jabay oo halkuu 100 300 ahaa 100 buu noqday. Marka the whole demand curve will shift to the right, up to the right. Marka u fiirsa haddana maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaysaa equilibrium quantitygii iyo equilibrium price way isbedelayaan. Equilibrium quantity iyo equilibrium supply waxa weeye halka demandka dambe, the new demand curve iyo supply-geenaasi, ile supply-giis muu bedelin isagu ye muu shift garoobine, halkaa ay iska jaraan mar kasta, halkaa ay iska jaraan supply iyo demandku ayaa la equilibrium price iyo equilibrium quantity. Way sidaasaa. Marka maxaa dhacay? Marka haddaba markuu shift dhaco, quantity demandedkii way badanaysaa oo kaas imika halkaasi, I think, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Iminka halkaasi I think inuu 6 million bay ku beegantahay halkaas. Marka Markii hore 4 million bay ahayd. Equilibrium quantity-ga iyo equilibrium price-ku 1.5 iyo 4 bay ahaayeen. Marka demand shift u dhaco oo weliba uu u dhaco xagga right, xagga midigta u baxo, quantity-gii equilibriumka ahayd way kordhaysaa. Waa dadka arkaya waxa ku kordhay by how much? 2 million. 4 million bay 2 million bay noqotay. Marka supplyga iyo demandka dambe halkaa iska jiraan, this is equilibriumkii weeye, halkaasaa equilibriumkii ah. Sidoo kale pricekiina wuu isbedelay. Marka inaga waxaan kala soo baxaynaa, haddii uu dhaco change in demand oo uu u dhaco change in demand, hadduu dhaco demandkii wuu isbedelaa. Sidoo kale waxaa isbedelaysaa equilibrium quantity-gii iyo equilibrium pricekii way isbedelayaan. Equilibrium quantity-giina way kordhaysaa, equilibrium price-kiina wuu kordhayaa. Meesha inta ku jirta waa intaa ilaa rabo qofku markuu wax analyse gareynayo inuu fahmo saameynta ay ku yeelanayso change in demand. Waxaynu kasoo qaadanay inaanu supplygu isbedelin. Supplygu waa sidiisii, muu shift garoobin isagu, laakiin maxaa isbedelay? Only this ayaa isbedelay. Demandkii halkaa ahaa ayaa xaggaa u shift garoobay. Mararka qaarkood xagga bidixda u shift garoobaa, mararka qaarkood xagga midigta u shift garoobaa. Waayo halka markaa sidaad ka aragto, equilibrium pricekii iyo equilibrium quantity way kordhay oo ka halkaa 6 million ka noqday. Equilibrium pricekii 1.5 u ahaa, equilibrium priceka dambe wuxuu noqonayaa 1.5. Equilibrium quantity hore 4 million bay ahayd, equilibrium quantity dambe 6 million bay noqonaysaa. Cashirkeena dambe ayaynu waxay ku eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, change in supply hadduu dhaco, macnaa opposite of this. Haddii uu demandkii aanu isbedelin, laakiin waxaa shift garoobay this time, waxaa shift garoobaya supplyga. Marka idinku analyze gareeya, haddii masalan demandku hadda imika xagga midigta ama right-ka ayuu u shift garoobay, mararka qaarkood xagga bidixda u shift garoobi karaa. Masalan CD panelskii 300 ka ayaa 600 noqday. Maxaan dhahayaa? Wuxuu u shift garoobaya xagga bidixda. Markaana bal fiiri equilibrium price iyo equilibrium quantity si isu bedelayso. Cashirkeena maanta halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.